Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Qolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku wada tukaday aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaana ugu horreyn u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, isagoona sidoo kaleeta ka hadlay xaaladda guud ee xilligan uu dalka uu marayo.
Waxaan aad ugu soo dhaweynaa, aad ugu faraxsanahay dadka muslimiinta maanta inay maanta ciiddaa ballaaran ay ku wada jiraan oo maanta aad uga faraxsan yihiin. Soomaaliya waxaa soo martay xilli aad u adag oo ay jireen xolol iyo dagaalo sokeeyo. Sida runtii Soomaalidu dagaalada hore ee ay dhexgeli jiray ee qabaa'ilka ku saabsanaa muuna ahayn mid siyaasadaysan ee wuxuu ahaa mid beer iyo ceel inta badan samada iyo daaqsinta iyo dadku isku weyn jiray. Laakiin dagaalada Soomaaliya burburiyey ee xukundarrada u keenay ee maanta dadku iskooda nabadda uga qaateen waxay ahayd kuwa siyaasadaysan, maynan ahayn kuwo dhaqankii Soomaalida iyo wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan oo la siyaasadeeyey oo la soo xamilay. Dagaalada noocaasa siyaasadaysan waa kuwa maanta aad arkaysaa caalam islaami kulligii inay dumiyeen oo maanta caalam islaami uu burbursan yahay oo uu baaba'san yahay. Waa siyaasad dheer oo la soo xamilay oo noocaa loo qaybiyey, iskama aysan burburin, laakiin waxaa Ilaahay fadligiya subxaanahu wa tacaala. Maanta shacabka Soomaaliyeed xaalad kasta oo soo mareen oo aada u adkay oo dhib lahayd, iyadoo ayna jirin maanta cid ugu mana sheeganaysa, ama hogaamiye ha noqoto siyaasiga ama dowladaha ha noqoto ama cid kala toone, ayaa maanta waxay gaareen shacabka Soomaaliyeed inay iskoodu noqdaan oo heshiiyaan oo maanta aan la odhan karayn waxaa jira dagaal qabiil iyo dagaal beelabeelaha.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay colaado dhowaanahan ka dhacayay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeyey laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo ay diriir ku dhex maraysay duleedka magaalada Kismaayo. Isqabqabsiga dhanka dhulalka oo Jubbaland farar kulul ku haya ayuu sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka hadlay.
Maalmo dhow magaalada beelo iyo ku saabsan waxa weeye inayna si ahayn, laakiin waxaa la isku dayay in la hubiyo oo la shido oo siyaalo kale looga faa'iidaysto oo ay noqoto wax dana kaloo dhaadheer laga leeyahay. Waxaad ogaataan dadka Soomaalida hadday baadiyo degan yihiin, qof walba Ilaahay baa dadka dhulka ku beeray, ma kala tegayaan, ma kala guurayaan, abti iyo adeer iyo sayid iyo sodon iyo walaal bay isu yihiin. Wax dhexdooda mari karaa ma jiro. Dhulka Soomaalida marka ee aad damacdo inaad dhulka barbaabuur ku dhex marmarto, waxaa laga yaabaa tobanaan kilomitir intaad socoto inaad raad xoolaad weydo, raad dadna weydo. Waxa ugu badan ee aragtay uu yahay lo'da iyo raadkiisa iyo raadkeeda iyo wax lamidoo keliya inaad aragto. Sidaa daraaddeed hadday noqoto marka dhulkiiba inuu bannaan yahay, wax ma jiro sababaysa in maanta dhul iyo deegaan iyo wax noocaas oo kale la isugu qabsado. Dulmiga marar badan Soomaaliya waxyaalaha ugu badana dulmiga dhulkaa ka mid. Dad badan hadda waxaan arkayaa fadhi oo dulmi dhul ka sheeganay. Maxkamad baa loo sameeyey, garsoor baa la sameeyey, iyagaa la mari doona. Waxaa jira kuwo iyagoo loo sheegayo laleeyahay ha dhisanina, dad baa iskale oo qofkii lahaa taagan yahay iska dhistay. Qofku markuu si khadaa u dhisto oo si ugu kamo, waxaa la fiirin karaa bal xoolahan in la khasaariyo iyo dumintiisu sharciga maxay noqonaysaa iyo in xoolahan see islaamka u geliya ka. Laakiin qof camdi u dhistay oo isagoo laga qabanaya dhistay oo sida la yeelay in fujise la yidhaha xalaala maad garanaysaa. Culimadaa ka jawaabi doonta, maxkamadahana waa dad culimo oo maanta iyaga jawaabtooda bixin doona.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan, isagoona sheegay intaasi ay sababi karto ammaan iyo kala dambeyn dalka ka hana qaada.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, maanta waa maalinta, waa yowmul ciid, waa yowmul farax, in la iscafiyo odayaasha dhaqanka iyo culimaa diinka iyo.
Inay dadka dhex galaan, layswada cafiyo, maanta salaanta dadka la badiyo. Qofkii qof wax u qabay intuu u tago, labada qof waxaa ajri badan midka isagoo ka hormara salaanta iyo tasaamux iyo cafiska dalbada, yaa wuxuu ka ajri badan yahay midka isagoo meeshiisa ku sugay. Qof walaba qofkaad isleedahay waxoogaa yar baa aad caloosha ugu haysa ama aad isugu haysaa, intaad adigu u tagto, xataa hadduu isaga kaa gardaraa, adigu cafis weydiiso.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan munaasabadan weyn ee ciidda Ciidul Adxaga aan hawada u marinahayaa hambalyadeeda ummadaha islaamka meel kastoo joogaan, muxuu ahaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama inta af Soomaaliya ku hadasho meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, saddexda gobol meel kastoy ka joogaan, dal iyo dibad meelay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta aadka u weyn ee Ciidul Adxa. Waxaana Ilaahay ugu rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Gaar ahaan waxaan maaragtay ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland, ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo carruurtooda iyo xaaskooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ciidan ciideeda inay ku gaaraan caafimaad qab, cimri dheer.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, gaar ahaan reer Jubbaland. Maanta waa maalin farxadda, waa maalintii quruxda badnayd, maalintii Ilaahay faray. Marka waxaan leeyahay asal ciid wanaagsan.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.